War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maalmahan si dardar leh ugu waday inta badan gobolka Hiiraan abaabul ballaaran, howlgelin ciidan iyo dejinta qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxaha argagixisada.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aada iyo aada u qiimo badan, waa maalin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku soo bandhigeen halkan awooddooda, qiimahooda, sharaftooda, dadnimadkooda iyo kartidooda. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta idinla joogo, idinla hadlo, dardaaranno, waajibaad kala qaadanno si aan ugu shaqayno qarankii aan u dhaarannay. Cadowga yar ee tabcaanka ee inaga horeeya inaad cashir u dhigi doontaan. War arrintaa ballan ma tahay? Ballan ma tahay?
Taliyaha ayaa kormeero ku maray furimaha hore, isagoo kulamo la qaatay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si loo xoojiyo wada shaqaynta, isku dubidda taliska iyo diyaargarowga guud ee ciidamada. Waxa uu sidoo kale adkeeyay muhiimadda ay leedahay ilaalinta shacabka, sugidda amniga guud iyo in la sii wado cadaadiska militari ee lagu baabi'inayo khatar kasta oo lid ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka.
War waxaan u soconno waa qarankan inuu nabad helo, waa in qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed ay sharaf ku noolaadaan. Waddankan khayraadkiisa inaga badan, wanaaggiisa inaga badan, baddiisa intaa leeg, waa kan loo soo wada socday, nin walba usoo haliilayo. Si aan u ilaashano qarankeenna, waxaan u baahan nahay isbaaradan yarta ee khawaarijta inaan iska qaadno. War saas oo maaha? Isbaarada yar ee khawaarijta waa inaan iska qaadno si aan adduunka ula simanno, si aad nin walboo halkaa fadhiyo oo maanta daljira uu ugu noolaado sida ciidamada adduunku u nool yihiin ee qiimaha leh ee sharafta leh.
Taliyaha ayaa dhanka kale la dardaarmay saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo ciidanka Soomaaliyeed, isagoo ku booriyey ahmiyadda ay leedahay ismaqalka, isgarab istaagga iyo isku naxariisashada ciidanka dhexdiisa ah xilliga adag.
Ilaahay uga baqa saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, garaamka ciidanka Ilaahay uga baqa. Garaamka ciidankaa siduu idinku soo gaaro u siiya. Waa idinkula dardaarmayaa, waa idiin sheegayaa, waa waajib aan idin farayo. War ciidanka waa ilmihiinnii oo kale. Ilmahaaga waa ka naxdaa, waa inaad askartaadana ka naxdid, waa inaad askartaada ka naxdid. Iyagaa qaranka u taagan, iyagaa habeen iyo maalin soo jeeda, iyagaa u rafaadsan, iyagaa u dhimanaya oo u dhaawacmaya. Qofkaas wuxuu kaa mudan yahay marka inaad ogaatid xaaladiisa, calooshiisa iyo noloshiisa dhammaan. War ballan ma tahay, saraakiilow, inaan arrintaas ka ogaano? Waxaa idinka rabaa, hadduu Alla yidhaaho, in aada wax badan wixii hore ka beddeshaan, hadduu Alla yidhaaho.
Qorshahan dib u xoreynta ayaa lagu wadaa inuu horseedo adkeynta amniga, furista wadooyinka muhiimka ah iyo soo celinta adeegyada aasaasiga ah si shacabka gobolka Hiiraan ay ugu noolaadaan jawi nabad iyo xasilooni waarta ah.